يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي. يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي وإلى
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan idiin wadaa qiso murugo leh oo qalbiga gilgilaysa, qiso dhab ah oo na xusuusinaysa nimcada Eebbe uu ina siiyo maalin walba, balse aanan badanaa u mahadnaqin. Qisadan waxay kaa dhigi doontaa inaad aad Eebbe ugu sujuuddo mahadcelin darteed. Aan isla dhegaysano qisada. Nin oday ah oo 70 jir ah ayaa waxaa haleelay cudur adag oo ka hor istaagay inuu uu si dabiici ah u kaadiyo. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in loo baahan yahay qalliin si loo daaweeyo. Odaygii wuu oggolaaday in qalliinka la sameeyo, maxaa yeelay xanuunka uu dareemayay wuxuu ahaa mid daran oo maalin walba uu la silhayay. Markii qalliinka la dhammeeyey, dhakhtarkii ayaa siiyey biil dhammaan qarashaadkii ku baxay daaweynta. Odaygii markii uu eegay biilka ayuu bilaabay inuu ooyo. Markii uu arkay sida uu u ilmaynayo, dhakhtarkii ayaa yidhi, haddii lacagtu kugu badan tahay, waan kuu fududayn karnaa. Odaygii wuxuu ugu jawaabay, uma ooynaayo sababo la xiriira lacagta, laakiin waxaan u ooynayaa maxaa yeelay 70 sano ayuu Eebbe ii sahlay inaan kaadiyo anigoo aan wax biil ah lii soo dirin. Balse maanta hal maalin oo la iga caawiyey ayaa liga qaaday lacag. Subxaanallah. Maalin walba waxaan ku noolnahay nimcooyin aan la soo koobi karin, neefsashada, socodka, hurdada, aragga, iyo xitaa kaadida oo aanan dareemin ilaa laga waayo. Balse intee in leeg ayaan Eebbe uga mahadcelinnaa? Eebbe Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Wuxuu idin siiyey wax kasta oo aad weydiisateen. Haddii aad tirisaan nimada Eebbe, marnaba ma koobi kartaan. Waxaa muhiim ah inaan mar walbo Alle kuma hadinaa oo shukriga badinaa. Haddii qisadan qalbigaaga taabatay, la wadaag asxaabtaada si ay iyaguna u dareemaan nimcada Eebbe. Like saar, subscribe dheh oo nagu soo biir. Jasaakumullahu khayran, ilaa kulankeena dambe.